Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub ee aada u fursad badan. Xaqiiqatan aada u fursad badan markaa idin dhahayo, isla maantan dhulkan soo arkay, isla caawan waan idiin soo bandhigay, liajli in uusan idin dhaafin oo inaan ka daahinin, lagana faa-iideysto inta hadda fursadaha dhuleed ay bannaan yihiin oo dhulka uu qiimo jaban yahay. Marka ugu horeyso, intaanan muuqaalka sharaxaadiisa aanan guda gelinin, waxaa idinka codsanayaa qof walbo channelka hadda ugu horeyso inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, noo share gareeyo. Dhammaantiin inaa videoga like wada saartaan, siina share gareysaan. Taa waa iga codsi, sababtoo ah waxaan u dadaalayo oo aan mar walbo garab taaganahay waa adinka. Adinkan waxaan idinka rajeynayaa inaad sidaasoo kaleeto ay garab istaagi doontaan. Waa inta nagu cusub, inta hore ay garab taagneyd ducadooda iyo dhiiragelintooda aan ku wada joognayna waa mahadsantihiin. Waxaa aragtaan dhul taag ah, caradiisu ay quruxsan tahay, magaaladoo dhanna kor aa ka arki kartaan. Laysa alkhabaru kalmucaayan. Waa aragtaan Daarusalaam oo dhan waa taasaa. Daarusalaam deegaankeedii oo dhan waa kaas. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, waxa weeyaan meesha loogu talagalay in laga sameeyo degmada Daarusalaam. Hadda ka hor dhul ka sokeeyo, mid ka shisheeyo, intaba waan idiin soo bandhigay. Kan laakiin aada buu uga duwan yahay kuwa hore, leanna wuuna ka lacag yaryahay, degmadana wuu ka sokeeyaa oo magaaladii oo dhan korkaaga ka aragtaa. Dhul dalcad ah oo markaa timaado aad ku qancaysid meesha uu ku yaala, siday dalcad u tahay, magaaladoo dhan ay kuu hoos imaanaysa weeyaan. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 9 boos. Dad badan baa i weydiinaya dhul fursad ah, lacaga yaryaraa haysanaa, dhul aa gashanaa rabnaa, dhul jaanisan oo keen. Waxaa idin odhanayaa horta kusoo dhawaada muuqaalkan, fursadaana ka faa-iideysta. Weliba waan idinku sii dhiiragelinayaa, sababtoo ah maanta qiimuhu joogo waxaan aad u ogahay dhul asaga ka shisheeya qiimo lii yiri, asaga dhul ka shisheeya qiimo lii dhahay iyo asaga qiimuhu joogo waa isbarbar dhigay. Marka maasha Allah, goofka goof ahaantiisa waa dhul nadiif ah oo goofafka muranka ku jiro ama isqabsiga ku jiro hoo hadduu u gala xitaa ma tago oo kama soo warbixiyo, dhulkoodana sooma bandhigo. Hadday dad iga codsadaan ay yidhaahdaan meeshaasaa dhulka rabnaana, waan u sheegaa. Waxaa idhahdaan dhulkaas ama goofkaas muranaa ku jiro, haddaa sidiisa ku rabtidna khiyaaraa leedahay. Khiyaarka qofka awal aanan xanibeynin. Kolley dhulkan saa u aragtaan waa dhul cabiran, dukumiintii rasiidiisa warloog leh, ku yaala Daarusalaam, dhanka qorax ka soo bax ee Daarusalaamna ku yaala. Daarusalaam waa qorax udhac iyo qorax kasoo bax. Dhanka qorax kasoo bax waxa weeyaan Yaaqshiid, dhanka qorax udhacna waxa weeyaan Dayniile. Wuxuu ku yaalaa kadiga Yaaqshiid ee qorax kasoo bax. Wuxuu ka kooban yahay 9 boos oo rasiid iyo sabarloog dukumiinti ah leh, oo dhul ahaantiisana nadiif ah. Wuxuu ku yaalaa eriyada degmada. Degmada wuu kasoo sokeeyaa, degmada gadaal sii jirto. Hadalkan maalin maanta aan ahayn waxaan malaynayaa inay isoo weydiin doontaan oo aad dhihi doontaan dhulkaana rabnaa, ayadoo lagu kala baxay amaba qiimihiisa uu kordhay. Laakiin hadda fursadiisiiyo banaana idiin soo sheegay. Waxaan tegaynaa hadduu Alla weyne qadaro bartamaha Daarusalaam. Waxaa ogaanaynaa hadda waa sirkariyay kaariga, waxaan ogaanaynaa intuu u jiro jaayga degmada loo soo bixiyey. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa intuu u jiro laamiga Daarusalaam ee sentraalka ah. Danna markaas waxaa qiimeyn doontaan ama aada arki doontaan faa-iidada dhulkan ku jirto oo banaanka taala. Waa kasoo dhaqaaqa dhulkii, waxaa soo aaday dhankan iyo wadada toosan ee degmada loo soo bixiyey. Laba midba waa suurtagal. Dhulkan wadadan hadda lasoo bixiyey oo baxsan ee kasoo leexata jidka 20-ka ah inuu dhinacan ka maro ama dhinacan ka maro, labada dhinac dhinac buu ka marayaa, degmadana way ka dambeysaa. Dhulkaa soo horeeya oo dhanka Daarusalaam ama xaafadaha soo xigo, degmadana way kasii dambeysaa. Haddana waxaa kusoo dhacnay wadadii kasoo leexanaysay 20-ka. Jidkan 20-ka, wadada 20-ka uu kasoo leexdaa. Wadada 20-kana waa arkaynaa, muuqaal ahaana waad u arkaysaan, cabirka intuu u jirana waad arkaysaan hadduu Alla qadaro.
Sidoo kale meeshan waxaa ku jira afar boos oo ayagana maasha Allah fursadooda ay tahay oo wadadan saaran, laba birimi, laba sugunto ah. Qiimahooduna uu yahay min 17,000 oo doolar. Qiimahooda waa min 17,000 oo doolar halkii boos oo kamid a. Cabirkooda waa 20 lagu dhufto 15. Dhulkan hadda aan kasoo tegay ee sagaalka boos ah iyo afartan boos ee jidkan saaran waxay isku jiraan 500 oo tilaabo, ku dhawaad 500 oo tilaabay isku jiraan. Dhulkan aa kasoo tago kowda aa ku bilaabay oo hadda weli qiimihiisa aan idiin sheegin iyo afartan boos oo hadda qiimahooda calaa boos aan 17,000 ku sheegay waxay isku jiraan 500 oo tilaabo. Almuhim, waxaan micnaha idinkugu sharaxayaa si aad fahmi kartaan. Wadadii 20-ka kasoo leexanaysaa weli ku soconaa. Dhulkan marka sagaalka boos ah oo ku yaala degmada Daarisalaam, kasoo sokeeya degmada wuu kasoo sokeeyaa, dhanka wuxuu soo xigaa Daarisalaam, degmadana way ka dambeysaa. Degmada Daarisalaam dhulkeedaa ka dambeeya. Dhulku hadda waa dhul banaan aan koronto lahayn, biyo meel walbaa leh laakiin koronto ma lahan, waana dhul banaan oo goofaf banaan waay. Hadeeroo kaluuna qabasha leeyahay ama laga faa-iideysan karaa. Waa sagaal boos, boos walboo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waxay ku yaalaan Daarisalaam, waxay xigaan jihada qorax kasoo bax ee Daarisalaam oo ah jihada Yaaqshiid. Dukumiinti ay leeyihiin, rasiidii sabarloog ah, waa cabiran yahay dhulku. Degmada meesha loogu talagalay ee dhulka degmada laga aas aasi rabana wuu kasoo sokeeyaa. Qiimaha lagu rabo halkii boos oo kamid a waa $8,700. 9,000-aa la iigu sheegay, laakiin laasti meeqaa lagu bixin karaa marka waxaa laigu yiri $8,700. Hal senti hadduu ka dhiman yahay waa ka fasaxantahay. $8,700 baa laasti lagu qaadanayaa. Waxaa idin leeyahay marka calaa boos waa $8,700, ama waa ku qaadanay ama waa uga tegay. Dhulka sagaalka boos wuu isku xiran yahay baa la yidhi, laakiin anaa idin qaybinayo. Qof walba markuu isoo waco, halkii rabo, kii laba rabo, wallaahi 100% waa dhulay fursad ka muuqato. Meel dalcad ah saaran, ku yaala Daarisalaam, degmada Daarisalaam dhulkeeda ka sokeeya, intaana u jira magaalada. Hadda wuxuu u jiraa wadada 20-ka, intuu u jiro waan arkaynaa. Wadada 20-ka ah ee kasoo baxda Carafaad, meeshay kasoo uga soo leexato jidkan degmada, inta uu u jiro waa arkaynaa kilomitr ahaan. Korontadina waa batanaa. Hadda korontada intuu u jiro waa 1 kilomitr ama wax ka yar. Saasay taa warwareegaa soo galnay. Qofkii marka dhul qaaliya ku iibsan lahaa, lacag fara badan dhul ooga bixi lahaa, waxaa uga fiican inuu saddex boos, afar boos uu ka qaato dhul raqiis ah, lacagtina laba jibaar uu faa-iido. Waayo qof hal boos iibsaday iyo qof laba ama saddex ama afar iibsaday isku faa-iide ma noqonayaan. Waxaan hadda taagannahay waa jidkii 20-ka. Jidkan 20-ka cabirkiisaa 20 ah, wuxuu kasoo baxaa Carafaad ilaa beerta Cali Mahdiyu tagaa. Meeshan waa isgoys, ma leexleexanayna, bidix u leexamayna, midig u leexamayna, caladuul aan u soconaynaa. Dhanka waxaa u soconaa dabaqyada ama Daarisalaam bartamaheeda. Dhulka meeshaan aa taagannahay ilaa haddii la yidhaahdo meeshii aa kasoo bilownay muuqaalka oo sagaalka boos ay ku yaaleen, wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo bar. Dhulkan kaleeto oo afarta boos aan idin dhahayay oo min 17,000 halkii boos uu ahaa ee asaga kasoo sokeeyeyna, wadadan 20-ka wuxuu u jiraa 1 kilomitir, 100,000 tilaabo ee socodkaaga ah uu u jiraa wadadan 20-ka ah. Weli maanan jarinin kilomitirki, weli waa ku soconaa. Waxa aan dhex marayna hadda dhulkan waa dhul fowqal caqli aada qaali u ah. Dhulka hadda eriyadan ah waa qaali. Dhulkan qaaliga ah iyo dhulkaas raqiiskaana waa aragtay, ninkii gaari haysta waxba uma dhexeeyaan. Waa meelaa 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo aa ku imaan karta kuna tegi karto. Lacagtana farqi weyna u dhexeeyo. Maanta dhulkii meelaha laga helo waxaa uga xisaabtamaya 65,000 ilaa 55,000 ama 45,000 meelahaas. 45,000 ilaa 65,000 lacag ku dhexeyso aa ku xisaabtamay. Meeshaan weliba wadadan wax saaran way adagta inaa heshid. Almuhim, dhulkana anigu waxba maanan ka jarjarin, waa sidii aan uga soo bilaabay dhulkii dalcadda ahaa ee sagaalka boos ahaa baan inta Aan marsiinaynaa daqiiqadaha, waa arki kartaa, kilomitarka waan kuu sheegay. Waxaa qiyaasi kartaa faa-iidada ku jirto meeshan deegaanka ah ee dhisan ee qiimaheedu heerkaa marayo. Dhulka u jiro 1 kilomitir ama 1 kilomitir iyo bar dhulka u jiro ee maanta lagu oranayo waa $8,700. Koley waxay ku dhacday inuu dhulka qiimihiisa dhulka yaalo. Anigu maba rababa inuu dhulka kaco xaqiiqatan, inuu sii raqiiso unbaan jeclay, laakiin inuu qaaliyoobo ma jeclay. Hadduu marka lacagihii amaba shaqooyinkii iyo deganaashihii uu soo noqdo, amaba degmada wadadeeda lasii bixiyo ee degmada dhisitaan lagu bilaabo, waa kaaga dhamaatay. Kanuu la qiimo noqon ama waa ka agdhowaana, ilaan degmadii oo dhanaa halkaas loo raray. Dhulkana ma ahan inuu degmada sanka uga jiraya. Degmada dhulka ku dhegdhegan ee u dhadhow dadku ma wada jeclo degmooyinka, inkastoo degmooyinka qaar magaalada Muqdisho dhulka ku dhegan ay fowqal caqli yihiin lacagahooda, haddana dhul badanaa u dhexeeyo degmadaas sii shisheeso dhulkaas sokeeyo. Maana leexleexanin, wadadii toos aa kasoo qaadnay, wadada degmada aan ku soconaa, meel maanan uga leexan, bidix walaa midig, caladuula u soconaa. Waa aragtaan dhismaha suu wadanka uga socdo. Dhulna sidiisa waxaa qaaliyey waa dhismo. Waxaan hadda socdoo dhan waa dhismo. Meeshaan oo dhan waxaa la dhihi doonaa wadada dabaqyada, leana waxa waaye dabaqyo le ka dhisan. Ninka hadda raba inuu guri dhisto ma haweysan karo inuu guri gaaban ka dhiso, sababtoo ah dhinacyada dhan dabaqyaa kaa xiga. Marka waxa waaye waxba ma qarsan kartidba, banaankaa taalaa. Sida dhulkan hadda aa u fiirsanaysaana lagu fiirsanaya. Marka eriyadan oo dhan kolley wada dabaqyo lay noqon doontaa sidaa rajeyneyno ayna hadda ku socoto. Kilomitirka meeshii sagaalka boos aan kasoo bilaabay weli waa ku soconaa. Laamiga markaa taga insha Allah baan idiin sheegaya, markaas kolley waa usoo kala tartami doontaan, waayo waxaan maleynayaa dhulba dhulku ka raqiisan yahay, dhulba dhulku ka fursad fiican yahay inaan idinla soo wadaagayo, sababtoo ah waxaan rabaa inaa wadankiina wax ku yeelataan. In maantay dhulkan daarahan aa aragteen ay ka dhisan yihiin qiimihiisa intuusan qiimuhu hadda marayo dhulku intuusan idinku gaarin, inaa inta hurdada ka kacdaan bal intuu hadda yaryahay aa faraqabsi ka samaysataan. Laba midba waa sameyn kartaa. Hadhow inaad dhulka markuu lacagtiisa kuu kacdo oo aad kuugu kaco inta iska iibisid, laba boos ama saddex boos inta ka qaadata, hadhow sii gadid, lacagti kaaga soo baxda aa bartamaha guri ku yaala ka gadatid. Mar walba adigaa faa-iido qaba. Amaba meesha inuu inta deegaanka kuu gaaro xaafad shidan inta noqoto aaba iska dhisatidba, meelna beer ka samaysatid. Intaba waa fursado adig kuu banaan. Anigana aan ku dadaalay inaan muuqaal ahaan iyo warbixin ahaanba kuula soo wadaago. Waa ku mahadsantihiin garab istaaga, ducada, wax walba. Waxaa taagannahay amaba aan afka u saarannahay laamigii Daarusalaam. Waa aragtaan dabaqyadan soo jeeda laamiga gadiga kale ay ka saaran yihiin, gadigan hadda ay ka geli rabna maahane. Dhulkii sagaalka boos wuxuu u jiraa meeshaan 2 kilomitir iyo bar. Afartii boosna meeshaan waxay u jiraan 2 kilomitir, macnaha 500 oo tilaabo awalba u dhexeysay afarta boos iyo sagaalka boos. Sagaalka boos waxay u jiraan laamiga Daarusalaam 2 kilomitir iyo bar. Wasalaamu calaykum.